Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinayaa marka hore guddiga qaranka ee gurmadka dadkii ay ku dhacday qaraxii kilometer 5 29-kii Oktoobar 2022. Laga bilaabo saacaddii uu qaraxa dhacay, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed waxay u istaagtay sidii loogu gurman lahaa dadka dhibka uu gaaray, ooy ugu horreysay in isbitaallada la geeyo dadka wixiiba naf lagu gaaray. Ilaa iyo 330 iyo dhowr qof ayaa lala gaaray isbitaallada. Qaarkood dhaawac culus bay ahaayeen. Waxaa mahad Ilaahay ah in dadkaas badankood ay hadda isbitaalladii ka baxeen, oo hadda ilaa iyo toddobaatameeye meelahaas ay dhan yihiin inta ku hartay ee isbitaallada. Waxaan runtii aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee isbitaallada ee dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay oo dhammaantood u istaagay in ay dadkaas dhaawaca ah aqbalaan oo ay daaweeyaan hadba intii karaankooda uu yahay. Waxaa xusid mudan in dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga ay soo dirtay dhakhaatiir ee dhaawaca qaybtii ugu horreysayna ay qaaday kuwooda sii darnay. Sidoo kaleeto dowladda aynu walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta in iyaguna ay 10 dhaawacaas ah oo kuwii halista ahaa ah ay qaadeen oo lagu daaweynayo isbitaallo ku yaalla waddanka Imaaraadka Carabta. Walaalaheena reer Jabuuti iyo dowladaha aan saaxiibka nahay iyo walaalaheena reer Etoobiya intaba waxa ay soo direen dhakhaatiir iyo gargaar ee lala soo gaaray dadkii dhibka uu gaaray. Sidoo kaleeto dhaawaca marka laga soo tago, weli dhaawaca meesha ku sii jiro waa lala sii tacaalayaa in allaali inta aan waddanka wax looga qaban karinna in dibadda lala aado ayaynu ka shaqaynaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa aada iyo aada runtii aan u bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda iyo dhallinyarada iyo macallimiinta oo u istaagay inay dhiiggooda bixiyaan si dadkaas gargaarka ah dhiig loo gaarsiiyo oo dhiig loogu shubo. Kuwo badan waxa ay isku dayeen waxay heli karaanba inay la soo gaaraan dadkaas, oy ugu horreysa inay biyo siiyaan, inay dhar siiyaan, inay raashin u geeyaan, qofba wixii uu heli karay. Yabooha dhaqaale oo ka bilowday dowladda federaalka ah, xukuumadda federaalka ah, dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo hay-adaha dowladda Soomaaliyeed, sharikadaha gaarka loo leeyahay iyo ashkhaasta Soomaaliyeedna waa kuwii hadda halkan laydinkaga sheegay. Guddigu waxa uu u howlgalay isagoo kaashanaya hay'adda SODMA ee maareynta musiibooyinka in dhammaan xogta dadkaas Soomaaliyeed lasoo aruuriyo, dadka ay waxgaareen oo dhan. Nasiib darro, dadka dhintay ee naloo xaqiijiyey tiradooda inay dhinteen ee 119-ka ahay, waxaanu eheladoodii ku guulaysanay ilaa iyo maanta in la helo 91 qof. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ciddii garanayso dadka halkaa ku geeriyooday ee xaqdarrada lagu dilay ee argagixisada manaxayaasha ay ku xasuuqeen, ciddii garanaysa inay la soo xiriiraan hay'adda SODMA, hay'adda maareynta musiibooyinka, oo telefoonadoodu ay ku qoran yihiin meel kastoo aad aragteen, inay la soo xiriiraan. Howlwadeennada hay'addu waxay diyaar u yihiin inay meeshay joogaan ugu tagaan, macluumaadna ay ka qaadaan, taakulana ay gaarsiiyaan. Dadkaas Waxaan si gaar ah haddana aan ugu dadaalaynaa insha Allah tacaala oo aan ballan qaadnay oo ahayd amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu go'aamiyey in agoonta dadka ay ka tageen wax la baro oo waxbarashadooda la kafaalo qaado. Guddi ay samaysay wasaaradda waxbarashaduna waxa ay la xiriireen inta badan dadkii ay suuragalka noqotay in lala xiriiray carruurtooda waxbarashada ku jirto ama heer dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare iyo heer jaamacadeedna waxaa la siinayaa waxbarasho bilaasha ayaa la siinayaa. Ma rabo inaan kusii dheeraado, warbixinta waa laidin siiyey, laakiin waxaan doonayaa halkan inaan baaq uga diro dadka Soomaaliyeed. Dadkaas meesha ku dhammaaday ee lagu xasuuqay dembi ay galeen oo gaara ma jirin. Markii runtii maalmahan aan waraysanay dadkii ehelada ay ka tageen, dadkaas qof maskaxdiisa ay ku jirtay saacaddaas soo socoto inuu dhiman doono ma jirin. Eed iyo dembi ay galeen oo lagu beegsadayna haba yaraatee ma jirto. Waa dulmi cad oo bareer ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ay la tegayaan dhiiggooda dadkii galay oo Ilaahayna uu weydiin doono biayi dembin qutilat, maxaa loo dilay la dhihi doono. Dad badan oo danyar ah, xamaaliyiin ah, kuwo caseeyaal ah, kuwo meesha shaxaad u soo doontay oo waxba aanan haysan oo dadka wax warsanayay, kuwo jidka iska marayay, kuwo bajaaj watay, kuwo yacni duruufaha kala duwan ee dadka aan la kulanay, gabdhaha asaayda waday ee maanta aanu la kulanay, gabdhaha ilmaha agoomaha ee watay een maanta la kulanay, waa yeelka gabdhahoodii u soo shaqaynayey ee lagu dilay. Runtii mid kasta oo ka mid ah sheekadiisa markaad dhegaysato laba arrimood unbaa kuu soo baxaysa. Kow, dadkeennu sida ay danyar u yihiin, duruufahooda u adag yihiin, noloshooda ay u adag tahay, iyo bahalnimada ay qabaan kuwa ku dhiiraday inay dadkaas masaakiinta ah, dadkii eheladooda ahaa ay dilaan, gabdhahooda ay asaay u saaraan, ilmahooda ay agoonteeyaan. Mid ka mid ah dadka aan la kulmay waxa uu ii sheegay in laba gabdhood oo la dhalatay isaga meesha lagu dilay, hooyadiis oo waayeela oo indhala'na guriga ay joogto oo ay weydiinaysa gabdhaheennii aaway. Mid kastoo dadkaas ka mid ah sheekadiisa haddaad dhegaysato way kuugu filantahay inaad ku cibro qaadatid. Waxaan mar kale la hadlayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan la hadlayaa sharikadaha, waxaan la hadlayaa ganacsatada, waxaan la hadlayaa qurbo joogta, waxaan la hadlayaa ardayda Soomaaliyeed iyo macallimiintaba. Waxbixinta iyo sadaqadu yaraan ma leh, waxay leedahay geesinimo bese ayay leedahay. Wixii aada awoodaan xisaabaadka ee loo furay inaad xisaabaadkaas aad ku soo ridaan. Dowladda federaalka iyadoo mas-uuliyaddeeda qaadanayso waxay isugu yeertay bulshada rayidka ah, culummada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dadkii matalayay, dadkaas inay noqdaan kuwa maamulayo waxa dadkaas loo aruuriyey, xataa ay ku jirto lacagta dowladda federaalka ah ay bixisay iyo lacagta hay-adaheeda ay bixiyeen, inay dadkaa noqdaan kuwa go'aanka ka gaarayo, inay dadkaa noqdaan kuwa xisaab celinta u sameynaya bulshada Soomaaliyeed. Markaa guddigaas loo sameeyey ayaad ku aaminaysaan waxa aad bixinaysaan, Ilaahayna iyaga ayaad la hortegaysaan waxaas meesha ay geeyaan. Runtii burburka dadka ku dhacay, duruufaha ku dhacay, waxa ku dhacay weli lama soo koobi karo. Guddi ganacsato iyo guddi goobtii uu dhibka ka dhacay ah ayaa loo xil saaray inay soo qiimeeyaan burburka iyo dhibaatooyinka ku dhacay. Yacni waxyaabaha xusuusta mudan waxaa ka mid ah in masjidka Cumar ibn Alkhadaab ee Sheekh Cabdulxayi uu imaamka ka yahay iyo khatiibka uu ka yahay ee uu ka khudbeeyey maalintii Jumcada ahayd, maalintii oo aada ogtihiin duruufaha lagu dhisay iyo lacag ee gabdhaha iyo dadka Soomaaliyeed iyo waqaf ay soo aruuriyeen, in isaguna meeshaas burbur xooggan uu ka soo gaaray oo maalintii Sabtida ahayd ee Jumcada ku xigtay Ay argagixisadu samaysay. Marka waanu dabagelaynaa dadka agoontaynu dabagelaynaa, dadka laga dhintay ee waalidka iyo waayeelkaynu daba soconaynaa. Hay-adaheenna iyo waxgaradkeenna iyo dadkeenna waxaan ka rajaynaynaa in qof kasta wixii uu heli karo, sadaqadu yaraan ma leh, culummadiina waynala joogtaa. Markaa cid alaaliya cid kasta wixii ay bixin karta inay bixiyaan ayaynu rajaynaynaa. Mar kalean ku celinayaa in ciddii garanayso dadka meesha ku geeriyooday, dadka meesha xaqdarrada lagu dilay ama ehel u ah, inay la soo xiriirto hay-adda maaraynta musiibooyinka si waxyaabaha qaar loola soo xiriiriyo. Sidoo kaleeto wasaaradda waxbarashadu mar kasta waxay diyaar u tahay inay dadkaas dadka ay ka tageen ay waxbarasho u fidiso. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo inaynu xisaab celin u sameyno dadweynaha Soomaaliyeed. Yaboohana waan sii wadi doonaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkaasna wixii aan gaarsiin karno waanu gaarsiinaynaa. Aad iyo aadaan runtii aan ugu mahad celinayaa asxaabta qaar runtii maalmo dhoweed aad inoola shaqaysay oo ay ka mid yihiin dadka matalaya haweenka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta duruufahooda ay saamixi waayeen inay halkan noogu yimaadaan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.